Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wmowlana Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waxaan halkaa ka gelaynaa xalaqadii labaad ee aan ugu jawaabeynay wadaadkii Nuur Cali Jaamac. Waxaan tii hore uga hadalnay kitaabadii Naqdu Cuthmaan bin Saciid Udaarami iyo Kitaab Ulcarshi uu lahaa Maxamed bin Cuthmaan ibnu Abi Shayba Alcabasi. Labadaas kadib markaan isku afgaranay waxaa ku yaallaahay inay yihiin waxyaalaha caqaa'idka islaamka aan ku qumanayn, oo Ilaahay oo juluus lagu tilmaamayo oo kayfiyada loo yeelayo. Markaan taa isla garannay ayaa waxaa ka soo laabtay, ma ayna aaminsanayn labadaas nin ee hadalkaa way soo naqliyeen. Xadiis daciifa ama khabar daciifa in la sheegana culummada laguma maxkamadayn karo. Marka taas waxaan caddeeyey inay qabeen oo ay hadalladooda Ilaahay ku tilmaameen qucuud iyo qiyaam, istaag iyo xarakos, gaar ahaan naqlu Cuthmaan bin Saciid Udarami. Kitaabulcarshi oo Maxamed bin Cuthmaan ibnu Abi Shayba uu leeyahana waataan iyadana kayfiyada inuu Ilaahay dhulkuu joogay, kadib samaduu aaday, kadib carshiguu ku istawooday, waataan ka soo naqlinay. Marka halkaa waxaa noogu caddaaday in aanan anigu ahayn axad muftari ah, oo wixii aan sheegay ay cad yihiin oo kutubadiina aan ka soo saaray. Hadalkii ahaa Carar Cabdifitaax oo hal kelima ah oo ay leeyihiin oo Ilaahay juluus iyagoo ku sheegaya keen aad igu tiri Nuur Cali Jaamacow, waad aragtay, waana ku tusay, waana aad horena u ogeyday, hagag ayay kaa ahayd. Maxaa yeeley maalinkii kow aan doodaynay hadalkaasi toosaan u haystay, waad ogtahay taasi. Marka waa halkaa Ilaahay mahadiis. Waxaa marka ah wixii lay dhihi jiray kitaabaad been ka sheegay inay beenaawday, oo kutubadaa wixii aan ku sheegayay inay ku yaaliin inaad qiratay kadib markaan maqal baahiyaha aan ka muujiyey. Wixii aad sheegi jirtay ee ma qora, waraaqaad wadataa, ma haydid, keen, ma 20 beri aan kuu qabanayaana waxaan jirin inay yihiin way soo baxeen. Waxaan marka aad igu tilmaantay inaan ahay axad muftari ah, hadalkaygana cid qaadanaysa si jirin. Taasi waxa waaye hadal aad iyo aad gef u ah. Waxaan kuu sheegayaa, qof haddaa isqabataan, mas'aladaa la abbaaraa, mas'aladaa qofka laga qanciyaa, mas'aladaa la caddeeyaa, qofka shakhsiyaddiisa lama weeraro. Taas ma aha akhlaaq culummo, ma aha aadaab qof muslima uu ku dhaqmana ma aha. Marka haddii kolley way kaa dhacday, waad ataagtay, anigu waxaan kuu sheegayaa masale hadda ka hor adugu aad si qalada aad u baahiday, muxaadara aad u magac dartay Alfurqaan bayna ahli sunnati walashaacira, oo aad ahlu sunna ninka la yidhaha aad ashaaciradii u diidan tahay inay ahlu sunnada ka mid yihiin, isla markaana aad ku tilmaantay ashaacirada inay caqliga ay kitaabka ay ka hormariyaan, kitaabka iyo sunnada inay caqliga ka hormariyaan, bal inuuba asal u yahay caqliga oo uusan naqliga u ahayn, sidaasaad ku tilmaantay. Hadalkaasi marka caddaynuu u baahan yahaye, waxyaalihii aad ku caddaynaysay oo aad sheeganaysay wax cad ma aha, wax jirana maahane, ayaa waxaad u cuskatay iftara iyo hadal been abuurada iyo maaragtay inaad kitaabkii uu lahaa sheekh weyn oo a'immadii ahlu sunnada ka mid ah, ashaaciradii ka mid ahaa, oo la yidhaahdo Imaamu Sunusi, kitaabkiisa la yidhahdo Sharxu Lkabiir, ayaad kelimad ka dhex saartay si aad warkaaga aad sheegayso u ekaado wax meesha ku yaalla. Hadalkaas aad sheegtay waa sida tan, hadalkii saxda ahaayna waan akhrin doonaa. Hadalka aad sheegtay wuxuu ahaa: wa amaa man zacama ana ariiqa ilaa macrifati alxaqi alkitaabu wasunna, wayaxrumu maa siwaahuma, waraddu calayhi ana xujiyatahumaa laa tucrafu ila binadari alcaqliyi. Waxaad tidhi qofkii sheega waddada xaqa garashadiisa loo marayo waa kitaabka iyo sunnada, wixii ka soo haraana waa xaaraam. Waxaa lagu radinayaa kitaabka iyo sunnada xujanimadooda lagu garamaayo ilaa nadarka caqliga in la fiiriyo mooyaane, oo caqli loo deliishado mooyaane. Sidaasaa tidhi. Oo sheekhaas wuxuu sheegay kitaabka iyo macnaha kitaabka iyo sunnadu Xaqa laguma garto sidaasaad hadalkiisii ka dhigtay. Mana aha hadalkiisu sidaas, ee hadalkiisii adaa wax ka dhex bixiyey. Hadalkaasi miyuuna khiyaano weyn ahayn? Miyuuna firyo ahayn? Haddii aad sidaas aad ku hadasho, hadda sawdkaagii oo duuban aan hayo, stuudio meel kastana laga helaayo, kitaabkiina warka aad sheegtay uusan ku qorayn, de maxaad noqonaysaa marka? Waa kan hadalkii saxda ahaa oo sheekhu uu yidhi, waa kan: وأما من زعم أن الطريق بدأ إلى معرفة الحق الكتاب والسنة ويحرم ما سواهما، فالرد عليه أن حجيتهما لا تعرف إلا بنظر العقلي. Qofkii sheega buu yidhi dariiqa ay ka bilaabanayso xaqa garashadiisa waa kitaabka iyo sunnada qofka yidhaah, oo wax kalena waa xaaraam oo caqliga xujo maaha, mana la eegi karo oo caqligu in la isticmaalo waa xaaraam yidhaahda, waxaa lagu radinayaa xujanimada kitaabka iyo sunnadu inay xujo yihiin. Qofku wuxuu ku fahmayaa marka hore caqliga ruuxu inuu kitaabku ou yahay kitaab xaqa oo kitaab Ilaahay ou yahay. Waxaad marka hore ku garansiinaysaa kitaabkan inuusan kalaam bani aadan ahayn, saanoo kalena wax Ilaahay kalaamkiisa bani aadan inuusan samayn karin. Sidaas ayaad marka hore ku fahansiinaysaa qofka. Markaad rabto xaqa inaad fahansiido, kow waa inaad uga bilowdaa Ilaahay inaad garansiido, oo Ilaahay wujuudkiisa iyo waxdaaniyadiisa waa inaad tustaa. Qofaan Ilaahay rumaysnayn ma kitaab Ilaahay baad u deliishanaysaa? Aayad qur'aanaa jirtay miyaad dhahaysaa? Waa maya. Qofaan kitaabka aaminsanayn miyaad kitaabka u daliilinaysaa? Waa maya. Marka xaggay ka bilaabanaysaa marka qofka xaqa inuu fahmo? Qofku waxay ka bilaabanaysaa caqligu marka hore wuxuu ku garanayaa Ilaahay wujuudkiisa iyo waxdaaniyadiisa. Qofku hadduu caqli usan lahayn mukalaf ma aha. Markii uu fahmo kitaabku inuu xaq yahay, Ilaahay wujuudkiisa uu fahmo, markaas kadib aad kitaab iyo sunno u daliishan kartaa. Laakiin xaqiiba bilow qofka joogoon waxba uga bilownayn, kitaabka iyo sunnada kulama soo ordi kartid. Marka sidaas ayuu sheekhu ka hadlayaa. Adigana marka waxaad ka bixisay badaa, macnaha dariiqa xaqa lagu garanayo bilowgii badaa ayaad ka bixisay, oo markaa waxaad u ekaysiiday xaqa laguma garan karo kitaabka iyo sunnada. Marka sidaas cid walba ha u laabato halka, way arkaysaa warka hadda aan sheegayo inuu sax yahay, oo aad kitaabkaas sheekha uu leeyahay aad hadalkiisii aad hadalka dhex saartay. Waayahay, haddee waad aragteen Qur'aanku wax badan ayuu Ilaahay wuxuu noo sheegayaa caqliga inuu maaragtay uu yahay daliil wax lagu garto. Afalaa tacqiluun, afalaa tatadakaruun, afalaa tatafakaruun. Ilaahay waa tuu leeyahay: watilka xujatunaa aataynaha Ibraahiima calaa qowmihi narfac. Markii Nebi Ibraahim oo qoomkiisa uu u daliishaday qoraxda iyo dayaxa iyo xidiguhu inaysa Ilaahay ahayn, waxaa Ilaahay kadib oo noo sheegayaa Nebi Ibraahim daliilka caqligaa oo qoomkiisa ku tusinayo dayaxaa dhacaya oo soconaya, intiqaalaya, meel ka tegaya, meel u guuraya, qoraxda sidaasoo kale ah, jurmiga leh, jismiga ah, inaysa ilaahnimo mutaysnayn ee ay tahay makhluuq lagu tasarufayo ayuu markuu caqli ahaan ku tusiyey. Ilahay wuxuu leeyay: watilka xujatunaa aataynaha Ibraahiima calaa qowmih. Ilaahay wuxuu leeyahy taasi waa xujadanadii oo aanu siinay Nebi Ibraahim, qowmkiisa aan ka siinay. Marka halkaas marka sidaas ayuu sheekhu ka hadlay. Taas waa mid. Tan labaad oo adiga xaggaaga ka dhacday waxay ahayd, hadda ka hor nin xerow ah oo daalibu cilmi ah oo adiga kitaabada kaa akhrista yaa waagii dambe aniga ii yimid. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, Sheekh Nuur ayaan kitaabada ka akhrisan jiray. Waxaan weydiiyey sheekha muxaadaraadkaagii markaan dhowr xabo ka dhegaystay kadib, sheekha inaad maaragtay Cabdifataax la hadashid oo nin isku kalsoon oo wixii uu sheegayay meel ku og uu egyahay, adiguna sidoo kale aad u eg tahay, bal iska hor imaado oo weliba asagu waa ku dalbayaa." Markaasaad wuxuu ugu yidhi buu yidhi: "Anigu ninkaas ma aadayo. Waxa uu akrinayo kitaabka uu idinkaga muujinayo inuu ka akrinayana waa warqad uu kitaabka dhex geliyey ee kitaabkii waxba ka akri maayo. Hamoodin inuu kitaabka wax ka akriyo, kitaabka dadkuu tusaya, kadibna warqad ku dhex jirto uu akrinaya." Markaasaan siri: "Bal hubi, muxaadaro kale oo aad dhigaysaan gadaal kaa maray," buu yidhi, "warshadda baasada. Markaasaan fiirsho," yiri, "kitaabka akrinaysa saa warqadaba kuma jirto. Saa waa fiiriye haddana, saa waxa akrinaysa iyo waxa meesha kitaabka ku yaal waa isku mid. War shiiku muxuu ka wadaan siri," buu yidhi. "Bal mid kale haddana, muxaadaro kale."
Laba galbood markii aan kitaabada aad akhrinayso, waxa aad ka akhrinaysa inay iswaafaqsan yihiin, wax warqadoo ku dhex jirana aysan jirin aan hubsaday, waxaan ogaaday buu yidhi wadaadku Sheekh Nuur inuu been sheegayo. Ilaahay baa ku mahadsana ninkii halkaasuu xiriirka kaaga furtay, maadaama uu iftire iyo been kugu arkay, halkaasuu kaaga leexday, ilaa alaankan xagganagu baaqi ku yahay. Taas waa mid. Waxaan kaloon arkay magaaladan hadda aan jooga Kambala, aan ku arkay nin yidhi Sheekh Nuur aan kitaabo ka akhrisan jiray. Sheekh Nuur markuu kitaabada akhrinayo wuxuu tilmaamayaa waxaas iyo waxaas waa shirki, waxaa maaragtay ashaaciradu waa noocaas, caqligay kitaabka ka hormariyaan. Waxaasuu akhrinayaa dadkii uu noo fahamsiinaya inay gaalo yihiin, yo haddana wuxuu leey waa muslim dadkaasi, oo waxay maaragtay salaada lagu xidhan karaa oo waa lagu. War sheekho, waxaad noo sheegaysa iyo waxaad aad falayso isma lahane, waa kusaay. Ilaa markii dambe oo adiga iyo anigaba isku si noo gaalayso. Marka aan la sheekaysanay aniga muslim ima yaqaan, adigana sidoo kale. Bal wuxuu leeyahay adiga manhajba iskumaba ihinba, laakiin ninkaas manhaj ahaan waa iswaafaqsannahay, laakiin kitaabkii uu ka been sheegaha, kitaabkii uu asagu akrinayay ousan raacaynin. Marka adigu labadaasaad u dhexaysaa dadka. Marka runta u sheeg, wax adigu aad aaminsan tahana ha noqdaano wax aan laga munaafaqadaynayn. Hadda ninkaasi labadii ninba qalad ay kugu arkeen, markaasay labadii daraf kale istaageen. Taasi marka waxa waaye anigu kitaabo wax ku yaalla kama dhex bixiyo. Kitaab intaan warqad dhex gashtay waxaana kitaabka ku yaal ma iraahdo. Hadalka aad dadka u sheegtay meesha hadda hadalkaaga codkaagii aniga aad igu naqdinaysay, Cabdifataax waa macruuf aad tiri, ninkaas waa layska ogyahay oo beenta iska sheegaa oo dadkuba ku godsoomi maayaan, oo maa sheegtid waxaasi waxaasuu ku qaldanya, maa dhahdid oo ku been sheegay, ma ay dhahdid, ma Ilaahay ka baqdid, adigay kugu soo laabanaysaa. Sida hadda ardagaagii kaaga tegey, beenta aad sheegtay adigay kugu soo laabanaysaa. Waxa kale oo maaragtay oo ayana sugan oo arrin dhacday ah hadda ka hor, gabar laba gabdhood oo wax isgaarsiiyey oo dhiig loo kala xukumay oo lagu xukumay hal iyo bar oo nin sheekha loo geeyey, yaad adigu ka daba tagtay. Waxaad tiri hal iyo bar maahane waa saddex halaad, maxaa yeelay ninka iyo naagtu diyada waa isaga mid. Haddayba 33 halaad ka yar tahay, dhiignoolka ragga iyo dumarku waa isaga mid. Wixii ka badan waa la kala baryaa iyo haddii naftu go'do, laakiin 33 halaad wixii ka yar rag iyo dumar waa isaga mid. Marka sheekh nin sheekha wuxuu yidhi, war haddii arrintu saas tahay fagaaray u baahan tahay, ummaddii dhammeed waa in la bedelee, aniga kaligay maahane meel fagaaraa nooga dhig. Fagaarahaasaan imid marka, adoo adiguna kitaaba diyaarsan oo kitaabadaada wadata, aniguna aan masalada soo baxsiiye on soo diyaariyey. Waxaan ka wadaa macnaha iftarada iyo beenta iyo khiyaanada aad aniga iga sheege inaa adigu ku sifaysan tahay kutusaa. Waxaad dhacday marka sheekhii wuxuu dalbaday inaa anigu kaala hadlo masalada, adiguna waa diiday, maya ma jira tiri, Cabdifataax igala hadli maayo, adaa igala hadlaayo. Waxaa haddana mar kale lagaa codsaday wadaad la Sheekh Siciid Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan inuu masalada kaala hadlo, mayaa tiri, asna waa diiday. Nin meesha jooga wadaad sheekh la yidhahdo Cabdicasiis Nuur Garre ayaa wuxuu yidhi, Sheekh Nuurow, masalada anaa kaala hadlaa, ninkaan nin odayahoo waayeela waaye, kitaabadaana si fiican uguma jeedo, anaa masalada kaala hadlaayo. Weliba aniga raggan waa ka duwanahay yidhi, aniga waa sirwaalkuna waa ii gaaban yahay, garku waa weyn yahay, safkiina haddaan ka soo jeesto layga qaban maayo yidhi, layga kiinsoo qaban maayo. Marka waxaad yeelay bal ii ogolow anugu aan kaala hadle. Ma jirtaa tiri, ma ogoli, waxaan ninkaas wadaadahoo waayeelka ahayn oo masalada igala hadlaayo ma laha. Masaladii ninkii ma ka hadlin, inuu ka hadlo damcay, laakiin wadaadkii kama uusan hadlin. Wax yar markuu wuxuu yidhi Cabdifataaxa masalada dhammaystiraa ka hadlaya. Warkii adaa qaatay, qiyaasta waxaan isleeyahay 30 daqiiqo camal ayaad hadlaysa. Aniga waa qoraya 7 nuqdaan 30kaas daqiiqo aad hadlaysa aan ka qoray. Toddobadaas hal xabana qalad ay ahayd, lixna beenay ahayd. Saas hadalkaagii dhexdiisaa kitaab u qabatay. Kitaabkaas waa majmuuc, waa Sharxu Lmuhadab, Imaamu Nawawi ayaa qoray ayaa tiri. Waa juskii 19aad majmuuca uu ahaa, magaca majmuucu wataa, juskii 19aad waaye.
Laakiin sida la ogyahay, Imaamu Nawawi markuu 9 jus qoray ayaa geeridu ku timid. 2 jus waxaa ku daray Imaamu Subki, sagaalka dambe waxaa qoray Maxamed Najiib Almudiici. Waa nin mucaasir oo reer Suudaan ah, jaamacadda Umdurmaan qismulxadiis ayuu maaragtay mucallim ka ahaa. Ninkaasaa waxaa tiri kitaabkan asaa qoray. Waa nin kitaab nin mucaasira uu qoray ayaa waxaa tiri Imaamu Nawawi ayaa qoray. Waa beentaa aan ku yiri, beentaa waaye. Markaasaa nin walaalkaa oo garabkaaga fadhiyay wuxuu yidhi: "Weydii Cabdifataax waxa beenta ah." Weydii maayaa tiri. Hadalkii baad sii wadatay. Markaad dhammaysatay ayaan istaagay. Waxaan idhi: Sheekh Nuur toddoba hadal, toddoba noqdo ayuu ku hadlay, lixna ay beentaa, hal midna uu qalad yahay. Halkaas markaan mar ahaad dhaqaaqdeen oo tiri hadalka naga rabaa inuu baabi'iyo, gebigiin adigoon hal xaba idinka harin, raggii ardadaadii iyo adigaba ayaad tagteen. Halkiina buuqay noqotay. Aniga xataa waxay dhegaysta mayna noqon. Maxaad soo doonteen? Maxaad u aad? Maxaa laydin dhibayaa? Waxaan u jeedaa marka ninka kitaab ninkii lahay maahane nin kale u saaray, miyaa mudan in la yidhaha muftariyaa tahay, adaa been abuurad yaqaan? Mise nin kale ninkii dhahaya war ka joog miyaa in la yidhahdo waa iftiroonaysaa yaa ku habboon? Arrintaas markhaatiyaalay leedahay. Ragga aan magacaabo iyo rag ka badan labada darafba way joogaan. Ninkii xataa oday ahayo oo gurigiisa markii lagu hawsha lagu qabtay wuu joogaa. Marka taasina waa arrin kale oo iftiro kale ah oo been kale ah waaye. Marka waxay tahay oo aan kuu sheegayaa, qofka da'bigaaga ha ka dhiganin qofka inaad taargargaraydo ood qofka nafsadiisa ataagto, iska dhaaf. Mas'alada markii lagaala hadlo, masalada ka hadal. Waxaan mawlidkii dhowaa kii ka horreeyey waxaan ka hadlay masaa'il badan oo mawlidka ku saabsan oo adiga iyo weliba rag kaloo asxaabtaada inaad ka soo jawaabtaan idinka rabay. Meel kalead u beerteen oo hadal hore oo aad maqdaca intaad soo jarteen aad keenteen. Kanna asaga marka sidaas asaa marka inaan hadalkan furay maba ahaynba. Masaa'ishii mawlidka iyo wax alla wixii ku saabsanaa inaan ka hadalnay ahayd. Anigu waxyaalaha qaladka aan idinka haya waxaa ka mid a tawxiidka iyo shirkiga iyo cibaadada, saddexdaba si qalada ayaad u sheegtaan. Markaasaa waxaa iskaga kiin darmay ruuxii muslimka iyo ruuxii mushriga ahaa, tawxiidkii iyo shirkigii iskaga kiin darmay, wixii cibaado ahaa iyo waxaan cibaado ahaa inaad iskaga kiin darmay. Hadalku meeshaasuu ka furaa. Mawlidka iyo arrimihiisii wixii ku saabsanaa inaan ku soconnay ahayd. Markaasaa waxaad soo gelisatoo dood hore bejkaaga oo waa hore dhacday, hadal yaroo maqdaca aad ka soo goyday ayaad soo dhigtay hadalka. Marka adaa hadda sidaan u furay. Marka hadda waxaan leeyahay hadalka sidaa aan u soconno. Qaybtaan hadda waa qaybtii hadda iftiraada iyo waxaasaan uga jawaabayay. Qaybtii Ibnu Taymiya inuu Ilaahay juluus ku tilmaamayana waa noo dhiman tahay oo waan ka hadli doonaa. Wixii wanaaga how lahaayo tajsiimka uu ku anfinaya qaybo ka midana waan ka hadli doonaa. Marka halkaa noo joogto, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.